Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan page-kayga, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta Soomaali Samawade, maxaa iyo qaybta dadka page-ka ku xidhan isna SOS iyo page-kayga caadiga ah ee Facebooka Rashiid. Waxaan bilaabanaa insha Allah casharadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay aan bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye shuruucda imtixaanka, qaybaha imtixaanada weeye. Shuruucda koowaad ee baabuurta ama sida lagu qaato license-ka lagu qaato. Marka casharadaasan insha Allah bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: muxuu yahay sharciga ansaxa ah marka loo baahdo in lagu xidho, in loo adeegsado lugta kaydka ah, lugaha kaydka yaryar ee gaadhiga maaragtay ku xidhan, maxay ku yimaadaan gawaadhidu? Marka la adeegsanayo sharcigee macnihii ayaa loo adeegsanaya? Sidee loo adeegsanayaa? Lama ogola bay leedahay. Waxa weeye waxay ka kooban tahay afar jawaabood. Afartaa jawaaboodta saxdaa buu ka qaadanaya qofka. Markaa lama ogola in lugta lagu xidho gaadhiga haddii lugaha kale cusmaaran yihiin, macnihi haddii qodxaan leeyihiin, vinterka oo kalaa, taayirada vinterka ama dubdaaka loo yaqaano ama qodxaanta leh birta. Su-aasha labaad waxay leedahay: lugtan way dhammaanaysaa ka hor kuwa kale inta aysan dhammaan. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: lama ogola in lagu wado lugtan xawaare ka badan inta ku qoran. Su-aasha afraad waxay leedahay: waxaa loo ogol yahay oo keliya waddooyinka qallalan in loo adeegsado. Shan, lama ogola xawaare badan 30 kilomitir saacaddii in lagu wado. Haddaba daawadayaal, su-aasha saxda ah waa tii. Waxaan filayaa inaad qof walba mid isku qaaday ama aad mid mutuumisay. Waxaynu sii soconaynaa insha Allah su-aasha markaa saxda ah ayaynu maxay ahayd. Su-aasha saxda waxay noqonaysaa lama ogola in lagu wado lugtan xawaare ka badan inta ku qoran. Taasay noqonaysaa, waa su-aasha saddexaad. Maaragtay hagaag. Marka xigta waa sax, saasuu saarayaa calaamada saxda marka qofku jawaabta saxo, waana taas soo baxaysa jawaabtu. Lama ogola in lagu wado lugta xawaare ka badan inta ku qoran. Su-aasha xigtaynu gudbaynaa haddaba. Shan su-aalood ban insha Allah diyaarin doonaa maalin walba fiida insha Allah, dabeedna waa kala soconaysaa barnaamijka halka haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aashan waxay leedahay: waxaad rabtaa inaad istaagto si aad dad u dejiso, maxaa sax ah? Waa bartaan marna laamigaasaa la rabaa ee sawirkiisu iduu muuqdo in qof lagu dejiyo. Waxay leedahay saddexdan jawaabood: waxaan istaagi karaa marshabiyeedka geeskiisa. Laba waxay leedahay: waxaan ag istaagi karaa xariijinta isku xidhan. Saddex waxay leedahay: la iima ogola inaan istaago. Saddexdaas su-aalood tii saxda ah ayaad qof walba mid waxaa laga yaabaa inaad mid isku qaaday oo tiri taasaa saxa, laakiin su-aasha saxda ah baa saxa. Bal insha Allah su-aasha saxda baan isla wareeg isla maxay ahayd aan isla wadaagi doonaa. Waxaan samayn doonaa insha Allah casharada kale soo socdana insha Allah inaan maxaa aragtay su-aalaha oo keliya taa soo dayno, kabacdina jawaabaha maxaa ahayd idinka, kabacdina anigu markaa soo sheego wixii saxda. Iyo inaan maaragtay casharka sidaan imika caawa wado aan mar walba u wado, kabacdina insha Allah ka faa'iidaystaan oo daawataan intiina insha Allah. Su-aashii layna weydiiyey waxay ahayd, anigii inii mariyey marka hore laakiin dib baan ugu soo celinaya: waxaad rabtaa inaad istaagto si aad dad u dejiso, maxaa sax ah? Halkee sax ah inaad ku dejiso? Waxaan istaagi karaa marshabiyeedka geeskiisa. Waxaan ag istaagi karaa xariijinta isku xidhan. Lama ogola inaan istaago.
Saddexda su'aalaha, su-aasha saxda waxay tahay: waxaan ag istaagi karaa xariijintaas ku xiran. Su-aalo waxyaaba su-aalo badan oo la ogolaya qofku inuu istaago, sharciyan qofku istaagi karaa, laakiin dad badan baa wax la weydiinaya: haw, sidaan u istaagi karaa laamigaasu ka odhanaya. Ma istaagi karo laamiga, kuma rogi karo dad, xariijintu waa isku xidhan tahay. Marka waxyaabahaas waxyaabaha maarata dadku ay ku dhacaan badanaa haddaanu su-aasha garanayn. Sharci baa jira oo ogolaanaya inaad qofka istaagi karto meelaha aad u baahan tahay inaad qofka dejiso. Su-aasha saxdaana waxay noqonaysaa ta labaad, saasaanay ku sax tahay. Waxaan ag istaagi karaa xariijintaas isku xidhan. Su-aalahaas hadday kusoo maraan markaa, iyadoo afka luuqadda waddankiina iyo iyadoo aad Soomaali ku gelisay labadaba, waddan kastaa joogto, waa inaad saa ogsoonaataa. Su-aasha xigta ee saddexaad baynu gudbi doonaa. Samaafarahee ayaad marka uu iftiimo gaariga bidix u leexan kartaa? Samaafarahee, su-aasha u fiirsada hadda. Samaafarahee ayaad marka uu iftiimo gaarigu bidix u leexan karaa? Waa A iyo B. Okay, wuxuu ku yidhi samaafaraha E oo ta'aada ah oo keliya ayuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi samaafaraha B oo keliya. Wuxuu ku yidhi waxaa la ogol yahay marka ay iftiimaan samaafarayaasha O iyo B. Marnaba lama ogola bidix loo leexdo. Okay, markaa su-aasha saxda ah ayaan insha Allah aynu eegi doonaa. Bidix in loo laabto, iminka dad badan baa odhanaya judhiba B odhanaya, oo waxay arkayaan fallaadha samaafaraha qaybta kale ku dhegsan ee fallaadha tilmaamaysa. Haddaba waxaan idinka jaalay saarayaa, haddii aad aragtana samaafare keligii iyo samaafare fallaadh leh, iminka bidix dhinaca loo laabanaya fallaadha way saaran tahay, ta oodana ma leh, laakiin haddii ku yaallo xaggan ma aha in bidixda aan loo laaban karin. Marka A iyo B waxay noqonayaan labaduba waa loo laaban karaa. Marka insha Allah sidaasaynu eegi doonaa. Waa sax su-aashu. Marka dadka qaar baa odhanaya markay fallaadha ama arkaan judhiba ku dhufanaya taa. Marka waxyaabaha su-aalaha sida lasugu xado ayay ka mid tahay. Waxaad baranaysaa xitaa su-aal kastoo ku timaada taatikooyinka iyo macnihi waxyaabaha kale inaad ka fiirsato su-aashii aad markaad sawirkii markiiba aragta aad ku boodin, taasaa laga laaban karaa aad odhan. Waa lagu ogolaya labada dhinac, labada samaafar A iyo B ba waa lagu ogolaya. Waa hagaag. Su-aasha ku xigta ayaanu galaynaa. Waxaad rabtaa inaad bidix u leexato. Xaaladahan hoos midee ayay suurtagal u tahay gawaadhida toos iyo bidix u socota oo ay leeyihiin samaafaraha cagaaran isla marka aad adigu bidix u leexanayso? Okay, hadda isla eegno haddaba. A iyo B labada sawir baa la kala siiyey, sawirka A oo kasara ah iyo sawirka B. Su-aasha mar labaad baan idinku celin doonaa insha Allah. Wuxuu leeyahay waxaad rabtaa inaad bidix u leexato. Xaaladahan hoos midee ayay suurtagal u tahay gawaadhida toos iyo bidix u socota oo ay leeyihiin samaafaraha cagaaran isla markaana aad adigu bidix u leexanayso? Waatii haddaba tebay leeyihiin? Waxaan leeyahay waxa weeye su-aashu waa O, waa sax. Sababtay tahay waxaa lagu yihi bidix marka loo laabanayo iyo marka toos loo soconayo samaafarahee ayay leeyihiin A iyo B. Waanad leexan kartaa sawirka A ee ugu horeeya, toosna waad u socon kartaa, labada waa lagu ogol yahay marka uu cagaarkaasu baxayo samaafaraha. Laakiin kan kale waad leexanaysaa oo kaliya, toos ma socon kartid. Saa oo kale ogsoonow insha Allah. Waa su-aashii ugu dambeysay insha Allah. Intaasaan ku gebagabeynaa insha Allah. Habeen walba waxaan soo diyaarin doonaa shan su-aalood oo muhiim ah oo ku saabsan casharada lagu qaato liisanka insha Allah. Halkaasaa kala soconaysaan dhammaantiin. Habeen wanaagsan. Share gareeya insha Allah, like, subscribe, la socda insha Allah mar walba Ilaahay ka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.